أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu maa yaquuluhu bacda nusuuli lmadar. Waxaan ku soo jirnay roob doontii iyo waxyaabihii la xiriiray. Marka roobku marka uu da'ayo ama uu da'o, wixii qofku dikriyo uu dhihi lahaa ayuu u baab yahay. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu ou ku qowlayo hum ladiiga qofku bacda nusuuli lmadari, roobka soo degidiisa kadib dheh. Qofka marka intuu roob doonay la aqbalay roobkii soo daayay, wixii uu dhihi lahaa dayitaanka roobka kadib dheh. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixi albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiixaan ku dhex warinay, can Zayd bni Khaalidna laga wariyay Aljuhani radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Khaalid: sallaa binaa waxaana tujiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, salaata subxi ayuuna tujiyey bilxudaybiya. Xudaybiyati in la yidhaaho ya-da la shido iyo in la takhfiifiyo labaduba waa jiraan. Waa meel macruuf ahoo la yaqaano Xudaybiya. Makay waxay ugu aadan tahay galbeedka 24 kilomitr meelahaas taqriiban ayay u jirtaa dheh. Xisaabaadka hore ku xisaabayaaho hal marxalay u jirtaahuu leeyahay, 22 ilaa 24 meelahaas weeye kilomitr. Waa qarbu Maka, Maka galbeedkeeda yay ku aadan tahay. Waxay caan ku tahay laba dhacdo oo zamankii nabiga dhacay sala allahu calayhi wasalam. Sulxulxudaybiya, heshiiska la yidhahdo meeshuu ka dhacay weye Sulxulxudaybiya, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada oo dhinaca iyo gaaladoo dhinaca heshiisku meeshuu ku dhex maray. Waxay kaloo caan ku tahay baycatu Ridwaan, laqad radiya allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, baycadaasi meeshii ka dhacday weeye. Labadaas dhacday caan ku tahay. Xudaybiya la yidhaahdaa. Meelaha laga soo xarmado cumradana, markaad aad Maka ka cumraysanaysidna waa ka mid oo xilliga ah. Xudaybiyo marka nabigu nagu tujiyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam salaata subxi fii ithri samaa'in, fii ithri madarin, roob gadaashiis. Samada madarkaa looga jeedaa, samadaasoo kaanad ahaatay min alleyli, hameenka xaggiisa. Falama insarafa, markuu salaadii ka gadoomay nabigu sala allahu calayhi wasalam, aqbala wuxuu soo qaabilay cala annaasi, dadka korkooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maadaa kii qaala uu yidhi rabbukum allihiin? Qaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen: allahu ilaahi iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa aclamu og. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala ilaahay wuxuu yidhi, qaala rabbukum ti weey, asbaxa waxaa waa bariistay min cibaadii, addoommahayga xaggooda xaal u ahaaday, mu'minun mid rumeeyey bi aniga i rumeeyey. Waa mu'min ahlu iimaana oo ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, iyo wa kaafirun mid ku gaaloobay ilaahay, walciyaadu billaah. Labadaasaa waa bariisatay roobkii markuu habeennimada da'ay kadib. Waa roobka sababkii iimaanka iyo kufrigu waxay ku imaanayaan. Fa amaa man qofkii qaala yidhi, roobkii xala loo di'iyey markuu ka hadlayay, qaala yidhi: mudirnaa, waxaana laku waraabiyey bifadlillaahi, ilaahay fadligiisa, wa raxmatihi, iyo naxariistiisa uunau naxariisanayo, qofkii sidaa yidhaahdaahi, fadaalika kaasi mu'minun bi, aniga mid rumeeyey weeye buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mu'minun bi, aniga uu rumeeyey. Kaafirun wuxuu ku gaaloobay oo ilaahnimo uusan u qirayn bilkawaakibi, xidigaha. Jamc miyuu idiin dhigaa kawaakib mase kawkab? Mufrad ma idiin dhigaa? Kawkabkaasaa fiican. Kaafirun bilkawkabi dheh, kawaakib uu dhigay jamci ah. Wa amaa man qofkii qaala yidhaahda mudirnaa, waxaana laku waraabiyey oo roobka noo keena binawi kada, xidig hebel, wa kada iyo xidig hebel, xidig hebel markuu xidig hebel la degay you roobkii keenay, saas qofka yidhaahda, fadaalika kaasi kaafirun bi, aniga waygu gaaloobay buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa mu'minun wuxuu ilaahnimo u rumaysan yahay bilkowkabi, xidiga. Marka saasa waa qofku markii roobku da'o kadib waxa uu leeyahay waxa weeye mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, kaas way mida la iska rabaahay.
Wuxuu yidhi qultu Imaamu Nawawi raximahullah, aniga Sheekh Nawowiye waxaan leeyahay buu yidhi, alxudaybiyatu, Xudaybiya meesha la yidhaahay, macruufatun waa la yaqaanaa, yacrifuhaa ahluhaa, ahay wixii yaqiinay ayaa garanaya. Wahiya iyaduna bi'run waa ceel, bi'radaasoo qariibatun u dhow min Makata, taasoo duuna marxalatin maalin socod ka yar yay Maka u jirtaa, waa 22 ilaa 24 meelahaas. Wayajuusu waxaa ku bannaan fiihaa kelimada dhexdeeda Xudaybiya la yidhaahdo takhfiifu lyaa, iyadoo la fududaynteeda, yaadi athaaniyati ee labaad. Ahay xudey, xudey midda hore waa reeban tahay, waa midda dambe ba'da ka dambayda oo ta'diyo ba'da u dhexayda. Yaadi athaaniyati labaad. Wa tashdiiduhaana waa bannaan yahay yaada in la shido Xudaybiyatu la yidhaahdo. Watakfiifu fududaynta oo aan la shidin huwa takfiifka asaxiixu kanfayow almukhtaaru ee la doortay ah. Wahwa in la fududeeyo Xudaybiya la yidhaahdaana qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaaficiya, wa ahli luqati, ahlu luqada qowlkoodii weeye. Imaamu Shaafici ayaa sidaas yiri. Mar haddii la yidhi warkaasu war culus weeye. Watashdiidu shidid in la shido Xudaybiyatu la yidhaahdaana qowlu bni Wahab, Cabdullaahi ibni Wahab warkiisii weeye, iyo wa akthari almuxadisiina, culamaaulxadiidku say u badan yihiin. Wuxuu yidhi wasamaau, ereyga samada ah, hunaa halkan waa fii ithri samaaintiyogow almadaru roobka loolaga jeedaa. Wa ithrana maqru'un waxaa lagu akrinaya bikasri lhamzati, hamzadoo la hoos dhigo, wa iskaani thaa'i iyo thaadoo la reebo, ithra la yidhaahdo. Wa yuqaalu waxaa kaloo lagu qowlaayo bifatxihimaa, hamzada iyo tha'daba in la kor dhigo oo la yidhaahdo athara samaa'in, oo saas athar la yidhaahdo. Luqataani waa laba luqo labadooduba, ithra iyo athar. Qaala alculamaau, ahlu cilmigii waxay yidhaahdeen xadiidkan markay sharxayeen, in qaala hadduu yidhaahdo muslimun qof muslimihi, mudirnaa waxaana la ku waraabiya binawi kada, xidig hebel, muriidan xaaluu yahay mid ula jeeda anna naw-a xidigu huwa almuujidu kan ahaysiiyey roobka inuu yahay, walfaacilu kan sameeyey inuu yahay, almuxdithu ee soo durisiiyey lilmadari roobka, asagoo sidaas aaminsan hadduu yidhaahdo xidigaasaana waraabiyey, saara wuxuu ahaanayaa kaafiran gaal murtadan diinta islaamka ka laabtay bilaa shakin, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galay, waa shaki la-aantaas, maxaa yeele Ilaahay khayrkiisu awood u sugay. Wain qaalahu hadduu laakiin yidhaahdo mudirnaa binawi kada, xidig hebelaana laku waraabiyey, muriidan xaaluu yahay mid ula jeeda annahu xidigu calaamatun inuu calaamo yahay, calaamadaasoo linusuulilmadari roobka soo di'idiisa u sugnaatay, oo fa yanzilulmadaru roobkaasoo da-ayuu ula jeedaa cinda haadihi alcalaama, calaamadan agteeda, walxaal nusuuluhu roobka soo digiddiisuna xaasilun mid ku soo xasilaya uu yahay bificlillaah, Ilaahay ficilkiisa tacaala sarreeya, iyo wa khalqihi abuuristiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaas isagoo aaminsan hadduu yidhaahdo mudirnaa binawi kada, lam yakfur ku gaaloobi maayo, laakiin kelimo fiican kuma uusan dhawaaqin. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen culummadu fii karaahatihi ereygaas marka karaahanimadiisa. Waalmukhtaaru kan la doortay annahu ereygu makruuhun mid la kahday inuu yahay, ma wanaagsana, liannahu isagu min alfaadi alkufaari, gaalada ereyadooda weeye, lafdiyaasha gaalada uu ka mid yahay. Marka inaad adoo muslima lafdigii gaalada ku dhawaaqday lama ogola, gaalada in lasoo ekaysiiyo lama ogola, lebiska lama ogola, oraahda lama ogola, dhaqanka lama ogola, socodka lama ogola. Gaal sidiisaba inaad isu ekaysiisa sharciga islaamku kuu bannaan maayo. Sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qolo qofkii isu ekaysiiyahay waa ka mid, cid kaa leexi karta lama arko, ka mid ah tahay adigu, ama aamin ama ha aaminin. Bisaadiqi lmasduuqi dheh, Nabi Maxamed wuxuu sheego sala allahu calayhi wasalam wax huban wey. Marka ereyadan gaaladaa lagu yaqaanaa qof muslima inuu ku hadlo maahan, hadduu ku hadlana asagoo aaminsan cidda soo dejisay roobka inay Ilaahay tahay, laakiin soo dejinta Rabbiyaha waxay ku aadaa xidigaasoo markuu xidigaas u dhowaado ama uu la darso ama uu ka dheeraado ama dareesh, waxyaabaha noocaasoo xidiga sheegu sheegaan. Waxaas haddii uu aamino gaalnimo, hadduu maaragtay waxaas afka ka yidhaahdo isagoo calaamo ula jeeda ku gaaloobi maayo, mase wanaagsana. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wahada kanina daahiru lxadiidi, xadiidku sida uu muuqdo wey, waa daahirka xadiidka. Wanasa calayhi dushiisana waxaa caddeeya Shaaficiyu raximah llahu fi lummi, kitaabkaasuu ku caddeeyey, iyo wagayrihi kitaabo kaleba.
Hayrihi hayri kitaabi lummi dheh. Wallaahu aclam, wallaahu Ilaahay baa aclam, og bisawaab. Tafwiid wey. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, an yashkura, qofku inuu ku shukriyo Allaha Ilaahay subxaanahu la nasihidiisa watacaala sarreeye, calaa haadihi midaan dusheeda uu uga shukrinayaa nicmatee nicmada. Acni nicmada waxaan ula jeedaa nusuula almadari, roobka soo degidiisa. Waa nicmatun min Allaahi tacaala aadanna heli karin Ilaahay inuu ku siiyo maahane. Marka waa inaad ku shukrisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: baabu maa yaquuluhu. Hadaa midkaana baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquuluhu qofku uu ku qowlayo, idaa waqtigii nasala almadaru, roobka uu soo dego, oo wakhiifa looga baqo minhu roobka xaggiisa aldararu dhib. Roobkii inuu batay yaa soo baxday, markaas kadibna uu noqonayo dhib, guryahoo duma iyo xoolihii oo daaqi waaye iyo dadka wadooyinkii ku socon waaye iyo waxyaaba ka badan oo roobku uu keeno yaa laga baqayaa. Markaas maxaa la samaynayaa? Aadaabtii ku baraya, aadaabta Islaamka, markii roobka la raadinayo, markuu roobku da'ayo, markuu da'o kadib, haddii uu kugu cuslaado roobka oo culaysyo badan kugu yimaadaan, maxaad samaynaysaa? Wax iska dheh maahan, adkaartaana la rabaa inaad akhrisid. Haadihi min aadaabi alislaam. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyo Muslim si labadooda saxiix dhexdooda waxaan ku warinay, waa axaadiista ugu saxiixsan axaadiista la wariyey. Can Anasin baa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, khaadimkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: dakhala rajulu, nin baa soo galay, almasjida, masjidka, yowma aljumuca, maalintii Jumcada. Walxaal buu ninku soo galay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisuna, sala Allahu calayhi wasalama, qaa'imun, mid taagan uu yahay, yakhdubu, uu khudbo akhrinayo. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, halakad, waxaa halaagsatay, alamwaalu, xoolihii, abaar darteed. Wanqadacad, waxaa go'day, asubulu, wadooyinkii, waa la mari waayey, gaadiidku ma soco karo. Fadcu llaha, Ilaahay noo bari, yuqithnaa, ha noo gargaare. Ilaahay inuu noo gargaaro oo abaarta naga bixiyo, roob noo di'iyo, Ilaahay noo bari. Farafaca rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood. Uma qaala, markaas kadibna wuxuu yidhi: Allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa, allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, akithnaa, noo gargaar. Allaahuma yaa Allahu akithnaa, noo gargaar. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa naraa, inaanan arkaynin markaas, fi samaa'i, samada dhexdeeda, min saxaabin, wax daruura, walaa qazacatin, iyo qayb ka mida daruur, wax yaroo bilaaba xataa ma hayna mayusen samada. Marka samadu waa maaragtay waa diiran tahay. Walxaal maa baynanaa, dhexdeenna, iyo wa bayna Salci, buurta Salci la yidhaaho koonaha Madiina ku taalla, dhexdeennana aysan ahayn, min beytin, guri ousan ahayn, walaa daar, daaruna aysan ahayn, oo wax naga qariya buuraha, wax buuraahoo naga qariya ama guryaahoo naga qariya daruur cirka ku taallana aysa jirin, wax daruurana aan cirka lagu arag. Yacni wuxuu ula jeedaa Salci buurta la yidhaahdo. Salciga wuxuu ula jeedaa aljabala, buurta almacruufa ee la yaqaano, magacaas loo yaqaano Salcin, buurtaasoo biqurbilmadiinati, Madiine meel u dhow ku taalla oo koonaha magaalada ku taalla. Marka wuxuu leeyahay annaga iyo buurtaa Salci la yidhaahdo wax noo dhexeeya oo guriya ama daarah oo naga qari karaa daruur cirka ku taallana ma jira buu. Fadalacad, markaasaa waxaa ka dhalatay, min waraa'ihi, nabiga gadaashiisa, saxaabatun, daruur, taasoo mithlu tursi, gaashaanka oo kale ah, gaashaanka midka layskaga dhigo hootada iyo waxaasoo oo la yira oo mudawarka saanu u wareegsan yahay. Wuxuu ka wadaa daruur wareegsan oo saa u ballaaran yaa ka soo baxday nabiga gadaashiisa. Fadalacad, waxaa ka soo dhalatay buu yidhi, min waraa'ihi, nabiga gadaashiisa sala Allahu calayhi wasalam, saxaabatun, daruurtaasoo mithlu tursi, gaashaanka oo kale ah. Falamaa tawasadad, markay dhexdhexaysatay, hiya daruurtii, asamaa'a, samada, intasharad, waa faaftay. Uma markaas ka gadaalna amdarad, waa roobaysay buu yidhi, waa da'day, yacni madaraa si deg dega loo helay. Falaa, ma anaan arag buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, maa ra'aynaa, inaanaan arag, ashamsa, qoraxdii, sabtan, usbuuc ma anaan arag, toddobaad ma anaan arag buu yidhi. Maalin jumcaha ay ahayd markii nabigu Ilaahay baryey sala Allahu aleyh wasalam oo roobku bilaabad, jumcadii kale u gaaray soo u socday. Sabtigu marka sabtigii jumcada ku xigay oo Axadda ka sokeeyey maahane, usbuuca laga wadaa, waa ka cabiraan Carabtu.
Jumcatan ila aljumcati, usbuucay ka cabiraan maalmaha. Uma dakhala, markaas kadib waxaa soo galay rajulu nin, min daalika kaas xaggiisa uu ka soo galay albaaba ee albaabka, albaabkii ninkii hore jumcadii hore uu ka soo galay lahaa roob la-aana loo halaagsaday you ka soo galay. Waa ninkii laftiisii ama waa ku kale, labadaba waa la sheegaa. Waayahay. Uma dakhala rajulu nin baa ka soo galay min daalika kaas xaggiisa albaaba ee albaabka. Goorma? Fi ljumucati, jumcadii dhexdeeda, jumcadii almuqbilati ee soo qaabilaysay, jumcadii roob ku bilaawaday jumcadeedii kale wey. Walxaal rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman uu taagan yahay, yakhdubu uu khudbaynayo, ilaa jumcadii kale la joogaahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii soo galay: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, halakat ilamwaalu, xoolihii waa halaagsadeen roobbadi, awal abaaray aheede, jumcadii hore jumcadan roobbadiyii la halaagsadeen. Wanqadacat isubulu, wadooyinkiina waa go'een, roobaa gooyey. Fadcu llaaha, ilaahay noo bari, yumsikhaa, ha haysto oo maaragtay ha joojiyo samade daruurta da'aysa, yumsikhaa, daruurta ha joojiyo da'ayse, cannaa, xaggeenna ha ka hayste. Fa rafaca, markaasuu kor u qaaday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yadayhi, labiisa gacmood. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi, wahada maxalu tarjama, maxay tarjamadu noo ahayd? Baabu maa yaquuluhu idaa nazala madaru wakhiifa minhu darar, markii roobku da'o oo dhibkiisa laga boqo maxaa la leeyahay? Waa tanaa: allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, allaahuma cala alaakaami waldiraabi wa buduuni alawdiyati wa manaabiti ashajari. Saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma yaa allahu, ilaahayow, xawaalaynaa, anzil ilmadara, roobka ku di'i, xawaalaynaa, gaararkeenna, waa muxuu ahay arartii iyo awradaaqeenkii wey. Walaa calaynaa, dusheenna ha ku di'in, ilaa dushii markuu ku da'ayo waa dhibow noqday, naga dulqaad hana naga fogeyn. Saas weeye ducadu. Allaahuma yaa allahu, ilaahayow, cala alaakaami, taagaga, meelaha buurka ah oo taagaga la yidhaahdo oo xoogaa kacsan korkooda oo aan roobka celinaynin, biyuhu waa kala firdhinayaan. Cala alaakaami jamcu akamatin wey, akamada waxaa la yidhahda meesha taagga ah oo xoogaa koraysa. Marka allaahuma yaa allahu, ilaahayow, cala alaakaami, taagaga korkooda noogu di'i, anzil ilmadara cala alaakaam, taagaga korkooda, iyo wadiraabi, buuraha yaryar ama buuraha fidsan, labadaba waa la yidhaahdaa. Wa buduuni alawdiyati, iyo waadiyaasha calooshooda, meeshii biyaha celi laheed oo maaragtay hadhow laga cabi lahaa. Wa manaabiti shajari, iyo geedaha makaanu dhalashayaashooda oo geedahii soo dhalin lahay maaragtay daaqa iyo waxaas, meelahaas ilaahu noogu di'i, meeshii xoolaha iyo ay u foofaayeen iyo meeshii ay ka cabaayeen biyaha iyo meeshii biyaha aan celinaynin oo biyaha firdhinaysa, meelahaas in lagu di'iyo roobka yaa ilaahay la weydiisanaya subxaana wa tacaala, si xoogaa looga nasto korkuu di'idii. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fanqalacat, waxaa fuuqday buu yidhi daruurtii, korkeennay ka fuuqday. Wa kharajnaa, waan baxnay buu yidhi, namshi, xaalaan ku soconayno, fi shamsi, qoraxda. Usbuuc dhan hadda lama arag, ogow. Wuxuu yidhi: hada kani xadiithun xadiithu lafdihi aan idhaahdo suu idaafeeyo halkaas waxaad haysataan rakaaka yaraa ku jirte. Hada xadiithu lafdihi fiihima, sidaas saasaad haysataan sooma isku mid ana waxaan raadinayaba waa midaas. Hada lafduhu fiihima oo xadiidada meesha laga saaro, taasuu tarkiibku ku macaan yahay. Hada kani lafduhu, xadiidkii Anas lafdigiisii weeye, xaala kownihi lafdigu fiihimaa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim lafdiga uu ku lahaa weeye xadiidku. Ilaa laakine ana fii riwaayati albukhaariyi, xadiidooda marka meesha laga bixinaya, Imaamu Albukhaari riwaayadiisa dhexdeeda waxaa ahaatay allaahumma asqinaa, meeshii akithnaa ahayd. Asqinaa riwaayada Bukhaariga u gooniya, akithnana waa riwaayada ka wada dhexayda labadooda, bedela akithna. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: xadiidkan macaani badan badan badana laga qaatay labada kitaab oo hadda uu soo tilmaamay, waa Bukhaari iyo Muslimka. Laba imaamo waaweynaa sharaxday. Bukhaarigana waxaa sharxay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, Saxiixulmuslimkana sharxa ugu weyn waxaa iskale Imaamu Nawawi. Labadooduba waxay halkaas ku xusaan fawaa'id badan iyo masaa'il fara badan oo xadiidkan laga qaato oo saldhig u yahay. Tiyow rabaa xoogaa yar inuu ishaaro, inuu sheegana ma rabo. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa akthara fawaa'idah, wamaa shayun cadiimun yutacajabu minhu.
Yaa akhara farabadiyey fawaa'idahu xadiidkaas faa'iidooyinkiisa. Masaa'il badanaa laga qaatay, shuraaxdaas u raadso, xagga u laabo. Wabillaahi, ilaahay baana atawfiiqu waafajintu ahaatay buu yidhi. Allahuma wafiqna bisawaab. Baabu adkaari salaati taraawiixi. Haadaa midkaani baabu adkaari salaati taraawiixi, taraawiixda raaxayaasha salaadoodii, salaadaas adkaarkeeda. Taraawiixi jamcu tarwiixatin, afar ragco markii la tukado xoogaa yaraa la nastaa, waa nasiinadaas tarwiixada la sheegayaa. Shan meelood oo min labaa wey, waa 20kaas. Marka shan waxay leedahay fadhi oo wax yar qofku ou nasto, ama dikri kor ha loo qaado ama hoos ha loo aqriye, xoogaa yaroo nasiinaha ku jirto. Raaxada la sheegayahay waa taas. Salaatu taraawiixi, salaada la yidhaahdo oo cishaha kadib gasha Ramadaanka, adkaarteedii ayuu u baab yahay. Iclamu waaguu yidhi Imaamu Nawawi ana salaata taraawiixi, salaada taraawiixdu, sunnatun waa sunno biitifaaqi alculamaa'i, ahlucilmiga isku raacidooday sunno ku tahay, layskuma khilaafin. Wahiya iyaduna cadadka xaggiisa 20 20 weeye, ragcatan oo ragco. Yusallimu wuxuu ka salaamo naqsanayaa min kulli ragcatayni, laba ragcoo kasta uga salaamo naqsanaya. Waa qaabka maaragtay culummadu hadda ay noo tujiyaan, khayr Allah siiye. Wa sifatu nafsi salaati ka sifati baaqi salawaati calaa maa taqadama bayaanuhu. Wa sifatu nafsi salaati, nafsidaasi waxaad moodaa inay muqxam tahay. Wa sifatu salaati, salaada taraawiixda sifadeedu, ka sifati baaqi salawaati, salaadaha soo haray oo kale sifadoodii oo kale weeye, qaabkoodaa loo tukadaa. Calaa maa shay korkii xaalay ahaatay salaaduhu, shaygaasoo taqadama bayaanuhu, caddayntiisu soo hormartay. Wayajiiu waxaa imaanaya buu yidhi fiihaa taraawiixda dhexdeeda jamiicu aladkaari, dikriyaashii dhammaantood, adkaartii almutaqadimati soo hormartay. Wadaalika adkaartaa salaadihii aan ku soo marnay kale, ka ducaai aliftitaaxi, furfurashada ducadeedii wey, waistikmaali aladkaari, iyo dikriyaasha dhammaystiridooda, adkaartii albaaqiyati soo hartay, iyo wastiifaa'i tashahudi, atixiyaadka oofsashadiisa, waducaa'i, iyo ducada bacdahu, atixiyaadka kadib la ducaysanayo, wagayri daalika, iyo kaas kayrkii oo mimaa kii xaggiisa taqadama hormaray. Salaadaha kale qaabkii loo tukanayay yaa loo tukanayaa taraawiixdana, macnuhu waa saas. Wuxuu yidhi sheekhu: wahaadaa xukumkanina, salaadan taraawiixdu inay salaadihii kale la mid tahay arrinka ah, wa in kaana haba ahaado daahiran mid iska muuqdo macruufan la yaqaane, fa inamaa nabahtu waa baraarujiyey buu yidhi calayhi xukumkaa korkiisa. Sababta keentay waxaa weeye inaan baraarujiyo litasaahuli akthari annaasi, dadka badankooda fududaysigooda weeye, fiihi xukumkaas ay fududaysanayaan oo salaaddii taraawiixda u tixgeli maayaan sidii salaadihii kale. Dhinaca tixgelintana waa iskaga mid salaadahoo dhani, farad iyo sunno inay kala noqdaan maahane. Waayahay, litasaahuli akthari nnaasi, dadka badankooda fududaysigooda darti yaan u baraarujiyey buu yidhi, fiihi xukumka dhexdiisa ay fududaysanayaan, iyo waxadfihim goyntooda akthar al adkaari, adkaarta badankeeda ay taraawiixda ka goynayaan oo isnan ku akhrinayn. Marka salaada taraawiixdu adkaartii salaadaha kale lahaayeen ayay leedahay. Wasawaabu sida tooska ahina maladii kii weeye sabaqa soo hormaray oo salaadaha kale inay dhinacaas kala mid tahay ah. Wa ama alqiraa'atu, akhriska oo loo akhrinayo faatixada kadib, falmukhtaaru kan la doortay aladii kii qaalahu ay yidhaahdeen alakharuuna culimmada badankoodu, oo wa adbaqa annaasu dadkii ay dabooleen calayhi cala alcamali ku camalfal bihi asaga lagu camalfalaahi, an tuqra'a in la akhriyo wey. Bal aan majhuul ka dhigno, tuqra'a in la akhriyo wey, alkhatma, khatmo jaamic dhan in lagu akhriyo, bikamaalihaa khatmadaas dhamaystirkeeda, fi taraawiixi baa lagu akrinaya jamiica shahri, bishoo dhan. Fa yuqra'u markaasaa waxaa lagu akhrinayaa fii kulli leylatin, hameen kasta dhexdiisa, naxwu juz'in, juz wax la mid ah, juskaasoo min 30 30 xaggooda ahaaday juzan. Qur-aanku 30 juz weeye, habeen walbaba hal jusaa lagu tukanayaa taraawiixda. Sidaasaa la doortay, akharulculamaa saasay doorteen, akharu naasina sidaasay ku camal falaanuu yidhi. Haddana waa bilcagsi, akharu nnaasi masaajidka fudaydkaa la adaaho suuratulikhlaas lagu tujinayo, juska waa laga carara. Ma fiicna in laga cararo, nafta inaad ku laylisaa fiican. Waxa haddii lala qabsado, haddaad la qabsatid wehsida waa kugu cuslaane. Hadda ka hor waxaan arkay nin ka dooda, nin fadhi ku tukada oo ka doodaahoo leh hanugu dheeraynina, waana fadhiyaa, fadhiyuu ku tukadaa.
Qofka taaganaaba rafaadaya maahane, qofka fadhiyaa waaba fadhiyaa, dhulkiyuu joogaa. Macnaheedu waxa weye wuxuu la qabsaday xoogaa xadafkaas yarkaa iyo dedejintaas, markaasuu wuxuu diidayaa in la dheereeyo. Dheeraynta faa'iidadana ku sugan oo dadkii ahlu cilmiga ahaa dheerayntaasay doorteen dheh. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yuratila inuu tartiibiyo qofka salaada tujinaya oo qirada dheer akhrinayaahi alqiraa'ata qirada qur-aanka waa inuu tartiibiyo, wayubayinahaa caddeeyo. Walyaxdar ha ka digtoonaado qofka dadka tujinayaahi min atadwiili inuu ku dheereeyo qirada calayhim dadka korkooda biqiraa'ati akhara wax ka badan akhrinteedana uu ugu dheereeyo min juz'in juz, hal juz ka badan yuusan akhrin, juskii laftiisa yaaba la la'yahay. Laakiin imaamku wuxuu tilmaamayaa inaan dadkii maaragtay la noojin, aana maaragtay la fududaysan oo juskaas la akhriyo. Waliyaxdar ha ka digtoonaado imaamku kula alxadari digtooni dhammaanteed mima ladii kii xaggiisa ictaadahu ay ka caado yeesheen jahalatu a'immati kathiirin in badan imaamyadooda kuwooda jaahiliinta oo axkaamta jaahilka ka ah, kaasoo min almasaajidi masaajidda ka mid a, masaajidda in badan oo ka mid ah imaamyadooda aan axkaamta oqoonin waxay ka caado yeesheen ha iska ilaaliyo. Oo maxay tahay? Min qiraa'ati suurati alancaam bikamaaliha, suurat alancaam oo dhan in lagu akhriyo fi rakcati ragcadii alakhiirati ugu dambeysay, fi leylati hameenkii dhexdiisana la akhriyo leyladii asaabicati ee toddobaad oo min shahri ramadaana bisha ramadaan xaggeeda ah, hameenka ay toddoba tahay in ragcada ugu dambeyda taraawiixda lagu akhriyo suurat alancaam oo dhan. Waa 20 ragco, 19kii iyadaa ka badan lasoo tukaday markii la yidhaha suurat alancaam ha lagu akhriyo. Marka wuxuu leeyahay in badanuu sheikhu radiyaa masaladan, hadda ka horna waan soo marnay kitaab alqiraa'a yaan ku soo marnay, inaa xasuusataan in kala maqan masaladan isagoo aada u baraarujinaya. Zaacimiina xaalay yihiin imaamyadaasi kuwa sheeganaya annahaa suuratu lancaam nasalad inay soo degtay jumlatan xaalay tahay duuduub, iyadoo isla socota yay hameenkaas soo degtay ay yidhahdeen waa in hameenkaas lagu akhriyaa ragcada ugu dambeyda. Waa taas miduu diidan yahay. Wuxuu ka duulayaa sheekhu xadiidkii saxiixa ahaa, idaa sallaa axadukum linnaasi falyukhafif faina fiihim aldaciifa waalmariida wada alxaaja. Qofku hadduu dadka tujinayo madluub waxaa ah inuu fududeeyo salaada. Waidaa sallaa binafsihi hadduu keligii tukanayana falyudawil maa shaa, intuu rabo ha dheeraysto. Marka qofkani waa imaam dad badanaa ku xiran. Wuxuu yidhi wahaadihi midaanina bidcatun bidco weeye, taasoo qabiixatun xun, wa jahaalatun jahli weeye, cilmiga laga jaahil ahaado shareecada, jahaaladaasoo daahiratun iska muuqata, taasoo mushtamilatun kulminaysa calaa mafaasida fasaadyaal, mafaasidaasoo kathiiratin badan uu yidhi, taasoo sabaqa bayaanuhaa caddaynteeda oo kusoo hormaray fii kitaabi tilaawati alqur'aan. Waa runtiis, waa soo marnay, aad u radinaya sida sidaan oo kale ah. Baabu adkaari salaati alxaaja, haadaa midkaani baabu adkaari salaati alxaajati, baahida danta aan idhaahdo, danta salaadeeda, salaadaas adkaarteedii, adkaartaas baabkeedii weeye. Oo qofku markii uu dan leeyahay dikri ou akhriyo oo nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalama, dantaas ama maaragtay qof ha kala haado ama cid kale, taas adkaarta la akhriyo uu fasal yahay, uu baab yahay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi rawaynaa waxaan warinay fii kitaabi Tirmidi, Imaamu Tirmidi iyo wabni Maajah, Imaamu Ibni Maajah, labadoodaas kitaab waxaan ku warinay can Cabdillaahi ibni Awfana laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Awfa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, man qofkii kaanad ay u ahaato lahu isaga xaajatun dan qofkay u ahaato ilallaahi uu ka leeyahay Ilaahay tacaala sarreeye, ow amase ilaa axadin qof xaggii uu ka leeyahay, qofkaasoo min bani aadama, bani aadamka ka mid a, sida madaxda oo kale iyo, falyatawada' ha weesaysto, walyuxsin ha wanaajiyo alwuduu'a weesada, si fiican ha weesaysto, uma markaas ka gadaal liyusalli ha tukado ragcatayni laba ragco, uma markaas ka gadaal liyuthni ha ammaano cala Allaahi caza wajalla Ilaahay oo xamdi iyo hala yimaado, walyusalli ha ku salliyo cala annabiy nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalama. Afartaa shay markuu sameeyo, marka hore si fiican uu weysaysanayaa, laba ragcou tukanayaa, Ilaahay buu ku xamdinayaa, Nabiguu ku sallinaya sala Allahu aleyh wasalam. Afartaas markuu sameeyo kadib, uma markaas kabacdi liyaquul ha yidhaahdo, dikrigan ha akhriyo: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asaluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima makfiratika walghaniimata min kuli birin waasalaamata min kuli ithmin, laa tadac lii danban ilaa gafartahu, walaa haman ilaa farajtahu, walaa xaajatan hiya laka ridaa ilaa qadaytaha yaa arxama araaximiin. Dikrigaas oo akhrinaya inta xifdiyo. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahay wujuudka dhexdiisa maahan ila Allahu, Ilaahay mooye, allihii alxaliimu dulqaadka badnaa, allihii alkariimu ay almutafadilu bilcadaa'i qabla su'aal, allaha deeqsiga oo iyadoona la weydiisan iska bixiya. Subxaana Allah, Ilaahay la nasahidiisa ayaa nasahayaa, allihii rabbi alcarshi, carshigii alcadiimi weynaay rabbigiisa ahaa. Ahay, maadaama aad dan leedahay, waxaa ku jirta meeshaas tambiiha ku jira, tacbiir wanaagsanoo xusnu tacbiir la yidhaahdo. Alxaliimu, allaha dulqaadka badan, inaan Ilaahay kuu qaban dembiga aad gasha. Haddii lagu qabto lagu aqbali maa mogta, haddana Ilahaad baryaysa. Alkariim, ilaah deeqsigaahoo bixiya waxaa isagoon la weydiisan. Maanta saa'ilaa tahay, wax lagu siiyaad rabtaa, munaasabay u tahay, ogow. Subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, awoodda Ilaahayaad qirtay, allaha carshiga carshi weynaa sameeyey, kistaan yartaa waa uu ii heli karaa ay u dhigantaa. Arrin meesha la eg weeye, tacbiir cajiiba. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahay. Rabbi bimacnaa maalik. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow, muujibaati raxmatika, naxariistaada ereyada waajibiya oo qofkii ku qowla Ilaahay naxariistiisu ay u waajibayso. Waa kelimaadka jannada lagu galo. Waxaa la yidhaahdaa maxalu raxmatillaahi hiya aljanna, meesha Ilaahay ugu talagalay inuu dadka ku abaalmariyo oo raxmaddiisa saldhiggeeda waa jannada. Marka ereyada qofku markuu ku dhawaaqo oo ahlu janno noqona way waxaad Ilaahay weydiisanaysaa, wax sahlan hamoodin. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow, muujibaati raxmatika, naxariistaada kuwa waajibiya, wa cazaa'ima makfiratika, dhaafitaankaaga kuwooda la gooyey. Cazaa'ima jamcu caziimatin weey, faciilo bimacnaa mafcuula, caziimatin mid la gooyey, yacni shaygaasi waa go-an yahay. Haddaad maqashay macnaheedu waxa weeye laabudda min wuquucihi, wax difaaci kara lama arko, waa dhacaya. Marka dembi dhaafkaaga midka la xukumay inuu dhacayo aan ku weydiisanayaa wey, haddii saas la yidhaah. Dhinaca kale faciil oo bimacnaa faacila waa la dhihi karaa, caziima bimacnaa caazima, markaas qaadico weeye, kelimadii goynaysay dembiga oo macnuhu noqonaya. Marka labada macnoba waa ku munaasab, faciilo bimacnaa faacila iyo faciilo bimacnaa mafcuula. Marka anwaacan min makfiratika yaan Ilaahu ku weydiisanaya u dhigantaa. Walghaniimata iyaduna waa kordhigan tahay, muujibaatadii horey ku cadfan tahay. Muujibaati oo jamc muanat saalimkaas mafcuulu bihiga labaada oo mafcuulkii labaad ee as'alu ah ayay ku cadfan tahay. Walghaniimata waa in la kordhigaa, waa hoos dhigan tahay hadda, sabqulqalam dheh. Ma kordhig ma haysataan? Haa, kordhigaasaa saxa. Walghaniimata iyo ka qanimaysi, min kulli birin, daaco kasta aan ka qanimaysto Ilaahow aan ku weydiisanaya. Iyo wasalaamata iyaduna kusii cadfan tahay, nabadgelyo aan ka nabadgalo, min kulli ithmin, dembi kasta xaggi. Laa tadac, Ilaahow ha ka tegin, demban dembi xaala kownihi dembigu li aniga uu ii sugnaaday, ilaa haddii uu jiro kafartahu, waad ii dhaafaysaa dembigaas. Walaa haman, murugna Ilaahu ha ka tegin, ilaa hadday murugtaasi jirto farajtahu, waa iga faydaysaa. Walaa xaajatan, danna Ilaahu ha ka tegin, hiya xaajadu ridan raadi ahaansho laka adiga uu kugu sugan yahay oo aad ka raalli tahay, ilaa haddii ay dantaasi jirto qadaytaa, waad ii gudaysaa, yaa arxama araaximiin, inta naxariisata Ilaah ugu naxariista badano. Ducaa aad u macaan weeyo, cajaa'ib ah, oo maaragtay markii aad dan leedahay la akhriyo. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi fii isnaadihi, xadiidkaa sanadkiisa waxaa ku sugan maqaalun oraah, xoogaa baa wax laga sheegaa sixada xadiidka, macnihiisu waa saas. Imaam taabiciya yaa wuxuu leeyahay amiirulmu'miniina ninkii ahaa yaan dan ka yeesha, markaasaan ducadan akhriyey, markaasaa Ilaahay iiga sahlay. Waa qisa ka qisaynaya cajaa'ib oo saas.
Oo baraatig ahaan uu soo ogaaday xadiidkii macnihiisi. Sidaas weeye macnuhu. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa dheh biducaai lkarbi. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yadcuwa inuu ku ducaysto biducaai lkarbi, kurbada ducadeedii, biducaai kashfi lkurab wey, yacni kurbooyinka fayditaankooda ducadeedii. Oo maxay tahay? Waa ducadii nabigu laazimi jiray sala allahu alayhi wasalam. Wahwa ducaau lkarbiguna waxa weeye: allaahuma aatina fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Adduun iyo aakhiro wax alla wixii ku anfacayay yaad Ilaahay weydiisatay, adduun iyo aakhiro wixii ku dhibayana Ilaahaad ka magan gashay. Ma sahlana. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, aatinaa nasii, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, xasanatan wanaag Ilaahu nasii, wa fi laakhirati aakhira dhexdeedana, xasanatan Ilaahu wanaag nasii, waqinaa Ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari naarta cadaabkeeda. Limaa shay darti ayay sunno u tahay inuu ducadaas akhriyo, shaygaasoo qadamnaahu aan ka soo hormarinay can isaxiixayni, ahay saxiixaynka xaggooda dheh, shaygaasoo fiihimaa labadooda ku sugan, labadan duco ku sugan yahay. Ducadii hore oo maaragtay laa ilaaha illa allahu alxaliimu alkariim ta ka bilaabanaysay iyo rabba allaahuma aatina fi dunya xasanatan midta ka bilaabanaysay, labadaas duco horan u soo marnay buu yidhi. Faa'iidooyin badanaa ku sugan oo ay ka mid tahay nabigu laazimi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah fii kitaabi Tirmidiy iyo wabni Maajah can Cuthmaana laga wariyey, Cuthmaan ibni Xunayf. Cuthmaan ibni Xunayf saxaabiga la yidhaha radia allaahu canhu wuxuu ka sheekaynayaa Cuthmaan ana rajula nin, ninkaasoo dariiralbasari indhoolaa oo arag la, yaa ata nabiya nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalama. Qaala wuxuu yidhi ninkii: udcu llaha, nabiga Ilaahayow, udcu llaha Ilaahay iga bari, tacaalaa sarreeya, an yucaafiyanii inuu caafiyo, Ilaahay inuu caafiyo. Riwaayo kalena waxay ahayd inuu Ilaahay ii soo celiyo araggaygii, indhaha araggooda inuu Ilaahay ii soo celiyo. Caafimaadkay ka mid tahay soo celinta araggu. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in shi'ta haddaad doontid, dacowtu Ilaahay baan kuu baryaya, Ilahina waa kuu soo celinaya, ilaa ducada nabigu waa mustajaabi. Wain shi'ta haddaad, wain sabarta haddaad sabartidna oo indhala-aantan isaga adkaysatid, fa huwa sabarkaa khayrun laka kaaga khayr badan indhaha in lagu furo. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fadcuhu, Ilaahay iiga bari, indhuhu xanuunay ugu hayaane, bal iiga bari Ilaahay in Alla aragga ii soo celisho. Fa amara markaasuu nabigu faray an yatawada'a inuu weesaysto oo fa yuxsina oo wanaajiyo wuduu'ahu weesadiisii, sidii xadiidkii hore kale wey, waa isku mid labada xadiid, dhinacaas waa iskaga mid, inaad weysaysatid si saxa u weysaysatid. Wayadcuwa uuna ku ducaysto bi haada midkaana ducaa ee ducadan soo socota inuu ku ducaysto. Maxay tahay ducadaasi? Allaahuma inii asaluka waatawajahu ilayka binabiyika Muxamedin nabiyi raxma sala allahu calayhi wasalam. Yaa Muxamed, inii tawajahtu bika ilaa rabbii fii xaajatii haadihi lituqdaa lii, allaahuma fashafichu fiya. Ducadu intaas wey. Allahuma ya Allahu Ilaahayow, inii anugu asaluka waxaan ku weydiisanayaa oo wa atawajahu aan ugu soo jihaysanayaan, kugu soo dhowaanaya, kugu tawasulaya. Atawajahu ay atawasalu weeye, ilayka adiga intii ka ah, binabiyika nabigaaga Muxamedin nabi Muxameda, nabiyi raxmati naxariista nabigeeda ah, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, sala allahu calayhi wasalam. Yaa Muxamed, nabi Muxamedow, inii anugu tawajahtu bika adiga waxaan kuugu tawasulayaa, ilaa rabbii Allahay, fii xaajatii dantayda dhexdeeda, haadihi oo midaana, lituqdaa lii si danta la iigu gudo. Allaahuma Allahayow fashafichu iga shafeeco aqbal nabiga, fiya aniga dhexdeeda uga shafeeco aqbalne. Ducadaas waa duca nabigu baray sala allahu calayhi wasalam ninkaas saxaabiga ah. Xadiidka uu soo gaabiyey maadaama kitaabka mukhtasar yahay, waa soo gaabiyey. Ninkii inta tegey oo weysaystay oo ducadii ku ducaystay oo asagoo indhihiisa ku socda nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, fay Ilaahay u soo celshay, dacwa mustajaaba. Marka xadiidkani macno badanuu ku fadhiyaa dadka tawasulka diida oo gaar ahaan weliba diida atawasulu bidawaati saalixiina, dadka saalixiinta ah in Ilaahay loogu baryo dadka diida xadiidkan way beeninayaan, waa toosuu uga soo horjeedaa. Waa duco nabigu baray calayhi salaatu wasalaam. Qofkii yidhaahda tawasulku ma banaana, macnihiisu wuxuu noqonayaa wixii nabigu dadka bari jiray inuu yidhaahdo Ma bannaana ay u dhigantaa, waa dembi weyn, Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku jira nabigiiyo sala allahu calayhi wasalam loo nidaynayo: yaa Muxamed, soo arki maysid, innii tawajahtu bika ilaa rabbi, waxaan maaragtay kusoo ugu tawasulayaa Rabbigay xaajadeyda aan maaragtay aan leeyahay si la iigu gudo. Atawasulu bidawaati asaalixiina la yidhahdaa. Waxaa kaloo isaguna jira atawasulu bilcamali asaalix. Labadooduba waxay soo hoosgelayaan aayadda qur-aanka ah oo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Taasay soo wada hoosgelayaan labada qayboodba. Waa mashruuc. Qofku markuu tawasulka samaynayo, macnihiisu ma ahan qofkan saalix ah inuu caabudayo, maaha, waa suu danni. Taasi sharciga islaamkana kuma banaana. Ijtanibuu kathiiran min addanni. Qof mu'mina looma maleeyo inuu gaal yahay, waa wax xun waayo arrintaas. Macnuhu waxaa weeye axadkan in Ilaahay agtiisa uu maqbuul ka yahay oo Ilaahay raadi ka yahay yaa maaragtay loogu dugaalayaa. Adduunka markaad joogtid, qof markaad dan ka leedahay, qofay isku fiican yihiinaa la raadiyaa, soo maha? Maxaa ka doonaysaa? Ma adigu toos u aadid? Waxaad og tahay qofkan inuu wax ka dhegaysana, soo maha? Axadka saalixa ah oo in Ilaahay aqbalay aad adigu aaminsan tahay yaad ugu tawasulaysaa. Waa tawasulka noocaas maahane in qofkii la caabudayo maaha, yaan la ismarin habaabin. Qaala Tirmidiyu, xadiidkuna waa xadiid saxiixa, waad arki doontaan. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa, xadiidkaani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Laba sanad uu leeyahay, sanad saxiix uu ku yahay, sanadna xasan uu ku yahay. Alxasanu wasaxiixu maqbuulaani, waa labada xadiid oo la deliishado sidoodaba, waana kala darajo sarreeyaan. Saxiixa darajo sarreeya, xasankaa ku xiga. Wa kullun minhuma maqbuulun, mid walbana waa la aqbalayo, waa la deliishadaa. Marka xadiidkii waa saxiix, tawasulu haddana tilmaamaya, tawasul haddana saalixiinahu tilmaamaya. Alrasuulu sala allahu calayhi wasalam ra'su saalixiin, saalixiintoo dhan madaxoodii ugu sarreeyey wey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka sidaasuu xadiidkiina saxiix ku yahay. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.